Baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay maanta waa dabaaldegeennii iyo bannaanbaxeennii xisbiga Kulmiye. Dhammaanteen Kulmiyaynu nahay. Kulmiyana waxa weeye astaanta guusha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul. Waxaan doonayaa inaan laba qodobo qura idila wadaago. Qodobka koowaad waxa waa waajibaad qaran oo dhammaanteenna saaran oo ah nabadgelyada. Nabadgelyada ayaa gundhigiin oo ah musharaxiinta iyo maxaanku dhahaa taageerayaashaba waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan. Guusheennu waa doorashada oo nabadgelyo noogu dhacda, insha Allah way noogu dhacaysaa. Qodobka labaad ee aan doonaya in kula dardaarmo waxa weeye, maanta waxaa xulanaysaan musharaxiin baa idin hor tuban. Musharaxiinta aad xulanaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa inay noqdaan kuwa idin anfaca. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay noqdaan kuwa aad farxadda aad ku doorateen kuwa ka jawaaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu guulaysanno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu qarankeennu guulaysto. Xisbiga Kulmiye guul. Dhammaan musharaxiinta xisbiga Kulmiyena waxaan u rajaynayaa guul. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.